Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanba guud ahaanba kheerta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta iyo xushmada naga mudan meel wala dalka gudihiisa guud ahaan dunida caalamkeeda naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawadayaal war wixii dalka gudihiisa guud ahaan dunida caalamkeeda naga soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda cadaaladda Somaliland ee heer qaran.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa wasaaradda cadaaladda Somaliland ka furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somaliland, waxaana kasoo qeybgalay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere, xubno ka mid ah bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Waxaana lagu soo bandhigay buugga siyaasadda cadaaladda heer qaran. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Sarreeye Guuto Xasan Cali Dheere oo sheegay in ay soo dhoweynayaan ka asluub ahaan qorshaha siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somaliland.
Aad baan u soo dhaweynayaa shirkan haddaanu nahay ciidan asluub ahaan. Tallaabo kastoo la qaadayaana waxay noqonaysaa inaynu u baahan nahay inaynu tallaabo cadaaladeed ay noqoto oo wax badan inayna tari doonto haddaynu nahay hay-adaha sharciga iyo wasaaradda cadaaladda.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo dhankiisa tilmaamay in siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somaliland ay tahay mid lagu dhaqmayo shuruucda dalka, islamarkaasina kor loo qaadayo cadaaladda.
Buuggan ujeedadiisu tahay in lagu dhaqmo shuruucda dalka ee u taala iyo tacaalamiga ahba, oo markaa wax ka tari doontaa siyaasadda qaran ee Somaliland. Waana horumarkaan doonayno in aan ka samayno intaanu joogno, haddii la yidhaahdo, inaan cadaaladda kor ugu sii qaadno Somaliland haddii la yidhaahdo. Waana soo dhaweynaa, waxaana jecelnahay wax kastoo aad ku kordhin kartaan inaad wax ku kordhisaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa tababar u furay qaar ka mid a ciidanka asluubta Somaliland, waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadamaha ee ciidamada asluubta Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay taliya qaybeedyada gobolada Somaliland sida gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil.
Laydinku tababaro xuquuqda aadamaha, maadaama shaqadiina runtii inta badan ay la taxalluqdo aad ilaalisaan dad xorriyaddii laga qaaday. Sidoo kalena runtii ujeedada ka dambeysa waxa weeye in Somaliland ay waafaqdo halbeegyada caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
Ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland oo sheegay in wasaaradda cadaaladda Somaliland uga mahadcelinayo kor u qaadidda ciidanka asluubta ay kor u qaadaysa aqoontooda, waxaana ugu baaqay ciidamada ka qayb qaadanaya tababarkan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo tilmaamay inay wasaaradda cadaaladdu ay ka go-an tahay in la tayeeyo aqoonta ciidanka asluubta Somaliland.
Waalidoo kala tihiin, waa inuu qofkii ka soo baxa jeelkii waa inuu usoo baxaa isagoo dee qof asluub le ah, oo waalidku weylan wuxuu ilmihiisa u tababaraa siduu dadka u dhex galo oo akhlaaq u yeesho. Idinkuna waxaa laydinku keenay inaad caburino maaha haddaan nahay dee bahda cadaaladda iyo ciidankii asluubta baa tihiin, inaynu qofkan ciqaabno maaha. Waa in qof waalid baa tihin, waa inaad qofkii isagoo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh ummaddii dhex galaa.
Maaryaha guud ee wakaalada biyaha ayaa soo saaray lambaro qiimo gaadiidka dameeruhu ay ku iibinayaan biyaha.
Hawl ballaaran oo saaka wakaaladda biyuhu ay ka bilowday howlka weyn ee keedka biyaha ayaa waxay ujeedadiisu la xidhiidhay sidii lambar iyo weliba qiimaha loogu samayn lahaa gaadiidka caasimadda biyaha ka dhaamiya ee loo yaqaano gaadhi ximaarka, kaas oo bulshada inta badan ay biyaha ka dhaansato. Maamulka wakaaladda ayaa markay ka baaraan degeen qiimaha xaddaafka ee dameeruhu siiyaan iyo qiimaha ay ka siisa wakaaladdu ayaa waxay isla meel dhigeen in si naxariis darraa ay gaadiidleyda dameeruhu bulshada uga faa'iidaysato. Waxaanu maamulku wakaaladda biyuhu sheegay in biyaha oo ah noloshii aanay u baahnayn in baayac mushtar xaddhaafa iyo macaash badan laga helo. Waxaana ugu horreyn halkaasi hawshan ballaaran ee wakaaladdu ay ka wado xaruntan ee lagu sameynayo lambarada iyo weli qiimaha dameeruhu ay biyaha ku iibin doonaan ka hadlay qaar ka mida bulshada iyagu ku nool biyaha ay dameeruhu u dhaamiyaan, waxayna sheegeen in hawshan ay tahay hawl wacan oo wakaaladdu ay ku baraarugtay.
17,000 baana laga siiya. Haye, isagoo halkan ka soo dhaamiya 3,000 loogu soo shubay, maxay tahay markaa? Haye, fariintan diraya waxay tahay inaan wixii danyarta loo daneeyo oo wixii iyagana dantooda annagana dantayadaa la raaco. Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana waxa kale nagu daraya 22 jir cid ka yaray yaanay kaxayn dameer.
Intaa kadib waxaa isaguna ka hadlay hawsha maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, oo sheegay maadaama ay hore qiimaha ugu gooyeen gaadiidka waaweyn ee booyadaha iyo kuwa loo yaqaano dameer qadiyaha, ay lagama maarmaan noqotay in maanta loo soo jeesto xagga dameeraha caasimadda biyaha u dhaamiya. Waxaana ka mid ah hadalladii Daarood kuwan.
Hawsha ballaaran ee maanta aad qolada warbaahintiinu ku arkayseen ka socotay kaydka biyaha Hargeysa oo ahayd gaadhi ximaarka ama dameerka u dhaamiya, dameerada u dhaamiya caasimadda oo lagu soo ururiyey bartaa. Ujeedaduna ay ahayd in loo sameeyo astaamo u gaara, sumado u gaara lagu karto, nambar u gaara, isla mar ahaanta lagu dhejiyo qiimaha ay u geysay wakaaladdu inay wax kaga iibiyaan shacabka. Annagoo markii hore dhammaystirnay nooca loo yaqaano dameer qadiyaha ama dameer nasiya, hawshiisa maamulidiisa in laga maamulo shacabka inay biyaha kaga iibiyaan waxay doonaan. Dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaalla caasimaddu waxay foosada biyaha ka siiyaan gawaarida yaryar kala duwan, hadday yihiin gaadhi ximaarka loo yaqaanay, hadday yihiin dameer nasiyaha loo yaqaano, 3000 oo shilin. Wakaaladuna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin. Hadday sidaa tahay ma habboona amba waa shay, waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaadhaya mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin, iyagoo foosada kusoo qaatay 3000 oo shilin. Marka cabashada dadweynaha naga imanaysa oo ahayd haddii dameer nasiyihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciyaa. Markaa taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladu u geyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhejiyo board yar oo uu ku qoran yahay qiimaha ay wax ka iibinayaan shacabka, sumadii lagu garanaya amba number u gaara dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona, iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xidhiiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabka u idhaahdaan. Marka tan shacabweynaha ka doonayna waxa weeye nimankan amba ganacsatadan yaryar ee ku shaqaysatay gaadhi ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin. Qiimahaan u geyno waa qiimo ku habboon, waa qiimo ay ku faa'iidayaan. 3000 baa iyaga foosada laga siiyaa, 12,000 oo shilin baan u goynay inay siiyaan. Yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9,000 oo shilin marka isaga 3000 laga soo siiyey. Duruufahooda kalena waanu ka warhaynaa. Markasta waxaan isku dayaynaa xaggii biyaha si u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u dhaamiya aanay ku dhibin biyaha. Laakiin waxaan kaloo doonaynaa iyaguna shacabka inuu naxariistaan oo qiimaha iyaga iyo shacabka waxa udhexeeya waa wakaaladda, qiimaha ay wakaaladu u geysay inay wax ku iibiyaan oo aanay dhaafin. Taana waanu ku maamulanaa, kii dhaafiyana tallaabooyin ku habboon baanu ka qaadanaa ee jabiye sicirka ay wakaaladu u geysay.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa shaacisay in shilinka Somaliland laga heli karo dhammaan xarumaha dalka ay ku leedahay.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil ayaa ka hadlay adeegyada ay shirkaddu qabato, waxaanu macaamiisha Telesom uga mahadnaqay sida ay u isticmaalaan adeegyada shirkadda. Waxaanu ku wargeliyey shacabka Somaliland lacagta shilinka Somaliland ay ka helayaan dhammaan xarumaha shirkadda, iyadoo lacagta shilinka Somaliland saadka ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaad lacagtaada shilinka Somaliland aad ku kaydsan kartaan saadka.
Maanta waxaan u qabanay shirkan jaraa'id in aan ugu bushaareyno macaamiisheeda in dhammaanba xarumaha shirkadda ee dalka oo dhan ay ku leedahay ay ka heli karaan, dhigan karaan, xilliga doonaan ay ka qaadan karaan lacagta shilinka Somaliland, hadday tahay lacagta electroniga ah iyo hadday tahay lacagta shilinka Somaliland ee cashka ahba. Macaamiisha hadday tahay macaamiil ganacsata ah iyo hadday yihiin macaamiil shakhsiyaadaba, halkaas oo ay ugu diyaar yihiin xarumahayaga shaqaale carbisan oo u carbisan soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda mar walba. Shirkad ahaan, sidii aad nooga barateen mar walba inaan idiin soo kordhino adeeg hufan oo cusub, isla markaana ka turjumaya baahida macaamiisheenu ay qabaan, lana jaan qaadaya suuqyadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba shirkaddu waxay diyaar u tahay inay idiin soo kordhiso adeegyo cusub oo casri ah, idinkana baahi aad qabteen idinka dabooli doona. Innaga oo ka duulayna go'aamadii aan wada gaadhnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkaduhu ay iska kaashadeen ee ahaa dhiirigelinta isticmaalka shilinka Somaliland, shirkaddu waxay dhammaanba go'aamada u aqbashay si guud in ay dhammaantood hirgeliso, waanaan hirgelinay. Xukuumaddana mar walba waan ka wada soconaa arrimaha lagu tayanayo shilinka Somaliland isticmaalkiisa. Muwaadin iyo macmiilba aan wada dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland. Shirkad ahaanna mar walba waxaan diyaar u nahay, annagoo go'aamadii xukuumadda aanu isla qaadanay inaan ka wada shaqeyno, ka wada shaqeynayna sidoodina loo wada hirgelinayo, in aynu dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland oo dhammaanteen inaynu shilinkeena aynu wada isticmaalno.
Dugsi lagu baran doono qur-aanka iyo culuumta diiniga ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Xagal.
Deegaanka Xagalow ku yaala duleedka koonfur galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa laga dhagax dhigay dugsi lagu baran doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga. Munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey iyo cidda deeqdan soo bixisay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro.
Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigayaa madrasad loogu talagalay carruurtu inay qur'aanka ku barato. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta ee dadka baray. Xarafka keliya ee qur'aanka ka midii waxa uu leeyahay 10 ajar. Halkan maanta madrasadaasi waxaa maalgeliyey oo $7,000 ku maalgeliyey caa'ilad keliya oo ka mida caa'iladaha khayrka badan leh. Waxa weeye Caasha Yuusuf Cumar iyo carruurteeda oo ah ilma Maxamed Cali Ismaaciil. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Wax allaaliya wixii ay doonayaan ee khayr leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Dhigo dhulkaa maanta madrasadda laga dhigay ee qur'aanka lagu baranayo Ismaaciil Buraale Axmed baa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Isagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Maanta Yuusuf Warmahayaa inala jooga, wax kale ugumaanu yeedhin. Waxaanu doonaynaa macallin ardaydana cilmigii kalena ka caawiya, qur'aankana xaafida, luqadii carabiga iyo cilmigii shareecadana ka dhisan in halkan la keeno, in layska kaashado macallinka halkaa la keenayo lacagtiisa oo $300 bishii la siin doono. Marka insha Allahu tacaala intana maqlaysa waxaanu aad iyo aad ugu sheegaynaa arrinkaa inaynu isu kaashanno oo carruurteenna ilmaha qur'aanka xifdiyaa cilmigii kale iyo wax walbana way u fududaanayaan.
Yuusuf Warmahaye oo ka mid a qurbajoogga deegaankan ayaa isna sheegay inay kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan hirgelinta dugsigan.
Awalan, Ilaahay mahadnaqiisa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo isagu macruuf ku ah khayrka iyo tacaawunka. Aad iyo aad bana runtii ugu farxay sheekhu dadaalka badan ee uu deegaanka ka muujiyey. Halkaa masaajidkii baa ka muuqda oo ah masaajid runtii aad u qurux badan oo masaajidada maanta magaalada ka dhisan la mid ah oo si fiican u goglan, dad fara badanna qaada. Maanta madarasadaa ka soo horjeedaana waxay noqonaysaa runtii arrin aad iyo aad loogu diirsado, waayo iskuulkan halkan ka dhisan ee dowladdu markaan macallimiinta iyo ardayda baan waraysanay, baahida ay qabaan waa baahi diineed. Taana waan rajaynaya insha Allahu tacaala in maanta seeskeedii inoo bilaabmay. Intaa waxaa ka dambeeya oo ah macallinkaana runtii in iyadana runtii sida ugu dhaqsaha badan laga howlgalo, mushaharkiisuna aanu noqon doonin wax runtii la daydayo ee uu noqdo wax meel lagu tiiriyo.
Ugu dambayntii, odayaasha waxgaradka deegaanka Xagal ayaa si weyn u soo dhoweeyey dugsigan lagu baran doono Qur'aanka Kariimka.
Sheekh Aadan Siiro madarasadaasi iyo masaajidkaa isku qoofalan isaga ayaa maanta inuu haddii beedmaayo u tacab galay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, annaguna waanu ku mahadnaqaynaa 100%. Aad iyo aad baanunu laakiin xagga diinta aanu baahi ugu qabnay. Reerkaasoo bixiyey ee soo bixiyeyna waanu u ducaynaynaa Imaam Maxamed Cali, insha Allahu kariim, Ilahay iyagana khayr ka jasaa siiyo.
Ciddii noo keentay noo soo abaabushay carruurta madrasada soo bixisay iyo hooyadood waanu u ducaynaynaa. Halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ha u geliyo.
Wararka idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah.
Tababarkan oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayay sharciyadda xoolaha ee caalamiga ah, waxaana loo qabtay ganacsatada xoolaha, dadka hilibka u dhoofiya wadamada dibadda, maxjarada xoolaha, dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo dadka ku lugta leh qaybaha kala duwan ee xoolaha dalka. Waxaana tababarkaasi muddada 2 maalmood ee soconaya soo xidhay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland Cali Maxamuud Guuleed oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada loo qabtay tababarkan iyo faa'iidooyinkii ku duugnaa muddadii 2 maalmood ahayd ee uu tababarkani socday.
Seminaarkan wuxuu ku saabsanaa shuruucda dhoofka xoolaha iyo guud ahaan ganacsiga ayuu ku saabsanaa. Waxaa seminaarkan hirgelinayey oo fulinayey mashruuca ESOLT. Mashruuca ESOLT waxaa xagga dhaqaalaha ka taakuleeya European Unionka, maxaan ahay, ururkan barwaaqasooranka reer Yurub. Isla markaana waxaa fuliya AU IBER ayaa fulinteeda leh. Waxaa ka soo qayb galay waaxaha kala jaajaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda iyo privateka labaduba iyo kalluumaysiga. Waxaa ka mid ahaa ganacsadayaal, shaqaalaha ka shaqeeya maxjarada xoolaha laga dhoofiyo, Kuwa farsameeya hilibka sida hilibkoo kale, waxaasoo dhan dadka tiradaa leeg ayaa ka soo qayb galay. Waxaanu soconayay 2 maalmood. Casharada lagu qaatay labadaa maalmood wuu isugu jiray casharo ay jeedinayaan dad khubaro ah iyo wada tashiyo lagaga wada hadlayay guud ahaan wixii meesha laga bartay iyo dhibaatooyinka jira lagu falanqeynayey ayuu isugu jiray. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaashii oo si qiimo badan maanta uga soo qayb, si fiican uga qayb qaatay tababarkan. Waan filayana inay wax badan ka kororsadeen, iyo macallimiintii bixinaysay casharada. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mashruucan ESOLT guud ahaan maamulkeeda oo iyaguna runtii dee lahaa hirgelintii dhaqaalihii lagu hirgelinayay. Marka waxaan ku talinaynaa in shuruucdan eenu imika baranay sidooda loo dabaqo ayaa aad iyo aad muhiim u ah, oo aynu ku shaqayno laga soo bilaabo xooluhu markay ka soo gudbaan xuduudda ilaa iyo markay markabka ay fuulayaan ay dekadda Jidda tegayaan. Intaa inaynu ku dadaallo inaynu inagu xaggeenna shuruucdaa aynu barannay ku dabaqno oo xeerarkii u yaalay dhoofka xoolaha aynu sideeda u raacno. Cidda fulinaysaana waxa weeyaan dee ganacsatadii xoolaha lahayd iyo shaqaalihii daryeelayey caafimaadkooda ayuunbaa arrintaas iyada ah waajibkeeda saaran yahay.
Sidoo kale wararka gobolada naga soo gaadhaya degmooyinkana waxaa ka mid ah
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Boqor Maxamed Geela Seed oo ka mid ah madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somalilan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi guulaha la mahadiyey ee uu ka soo hooyey safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, guulahaas oo la xidhiidhay curinta ama abuurista xidhiidho dimuqlaasiyadeed iyo inay Somalilan wax la qaybsato beesha caalamka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn aanu hawada u marinanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee shalay ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta oo guulo waaweyn oo dhaxalgal ah ka soo hooyay halkaas, xidhiidh saaxiibtinimo ku walaaltinimo oo qoto dheer la soo galay shacabka aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, oo xidhiidh ganacsi, xidhiidh saaxiibtinimo iyo xidhiidh dhaqanba halkaa la soo yeeshay, heshiis dhaxalgalana lagu soo gaadhay ilaa ay gaadhay in laga soo furo xafiiskii ka shaqayn lahaa xidhiidhka Somalilan iyo dalalka Imaaraadka Carabta oo ah xafiiska rugta ganacsiga.
Waxaan u diraynaa hambalyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo soo dadaalay kuna guulaystay qodobadii ugu waaweynaa ayaa uu maanta dalku u baahnaa, uu ka mid yahay sicir bararkii laga qaylinayay oo beriga dhowr cisho kadib la waayayo, maadaama uu noqday ganacsigeennii ganacsi xor ah oo xalaal ah oo sharci ah oo beri elsigii furmayo. Ninkii ganacsi rabayow elsigii wuu furmayaa, ninkii dhoof rabayow baasaboorkii wuu baxayaa, ninkii shaqo rabayow shaqadii waad helaysaa, markaad baasaboorkaa hesho waad u dhoofi. Waxaan walaalaha yaga Imaaraadkana u diraynaa hambalyo, duco, walaalnimo, wax wada qabsi, wada tashi guud ahaaneed iyo gacmahoo isqabsanno iyo inagoo midoowna iyo inagoo waxaan ku ballannay ka soo wada baxnaa.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.
Maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Cali Qalab ayaa kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey jiidaha kala duwan ee ay ka socoto dhismaha wadada Ceergabo, isagoo maareeye ku-xigeenkuna si mugle ugu kuurgalay halka ay marayaan howlaha shaqada dhismaha wadada Ceergabo. Waxaa kaloo maareeye ku-xigeenku oo halkaasi warbixino ku wajahan habsami socodka shaqada wadada uu kaga dhageystay howlwadeennada iyo injineerada gacanta ku haya mashruuca dhismaha wadada Ceergabo. Waxaana deegaanka Guryosan ee degmada Ceelafweyn oo ay ka socoto shaqada daamursaarka in ka badan 2 kilomitir oo laami ah ugu horreynba ka hadlay madaxa mashruuca wadada Ceergabo Mawlid Nuux Ibraahim oo sharaxaadna ka bixiyey guulaha ay ku tallaabsadeen muddadii ka dambeysay bilowga shaqada.
Mudana maaraya 25 cisho gudahood waxaan ku qabsoomay oo Ilaahay mahadiya 5 kilomitir oo daamura iyo 7 kilomitir oo final ah. Halkan waxa weeyaan goobta u dhaxaysa Kalsheekh iyo Ceelafweyn, waa halka daamurku hadda ugu badan yihiin, isbiirka badan kusoo dhaqaaqnay. Waxaa noo qabsoontay wadadii buurtii Qabyatira oo in badan dadku ka sheekayn jireen. Qaybtii kale laftarkeyga waan isku raaci doonaa insha Allah, waan kusoo tusi doonaa. Final badan baa noo qabsoomay.
Waxaa kaloo iyaguna goobta ay ka socoto shaqada deegaanka Guryasan ka hadlay Injineer Shaakir Cali Axmed iyo Injineer Axmed Mahdi Cali oo dhankooda maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka uga warramay xawliga ay ku wadaan shaqada wadada Ceergabo.
Sidaad indhahaagaba ku aragto, waxa aanu hadh iyo habeenba heegan ugu jirnaa ka midho dhalinta higsiga iyo yoolka ay leedahay ummadda reer Somaliland ee ah isku xidhidda labada gobol ee Togdheer iyo Sanaag. Jidkii wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan, waxaanaannu iminka ku jeehaysannahay oo uu yahay jihada iyadoo ay tahay gaadhista Ceelafweyn.
4ta bilood waanu ka dheerayn doonaa insha Allah biidlahi kariim, 3 iyo 2.5 baanu ka dhigi doonaa insha Allah biidlahi kariim. Dadweynahan waxaan leeyahay, daawanayow, waa dalkaagii oo dowladu cani heshay.
Maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Cali Qalab ayaa isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda xukuumadda ee uga qorshaysan dhammaystirka wadada Sanaag.
Waxaanu soo booqannay waddada Ceerigaabo. Waxaan ugu nimay injineero aan reerahoodii dhowr sannadood arag. Si gooniya baan ribood uga bixinaynaa shaqaalaha bartan jooga, hadduu yahay gabadh iyo hadduu yahay nin iyo hadduu yahay injineer iyo hadduu yahay mid ku sabra. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu amray in waddada Ceerigaabo culayska la saaro. Waxaan kaloo sheegaynaa insha Allah shacabka reer Somaliland in madaxweynaha Somaliland ay ka go'an tahay inuu waddadan dhammaystiro. Reer Sanaaga ha warwarina, madaxweyne iyo xusbi horumar ku suntan baa ayaa dalka haysta. Ha ka warwarina waddadan inay dhismi weydo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii ka dambeysay muddadii bishii ahayd ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan uu dahfuray dib u bilaabidda shaqada dhismaha wadada Ceerigabo, ayaa waxaa la dareemayaa xawliga iyo xawaaraha shaqada wadadu ku socoto, taasoo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wadaduna ay ku beegsanayaan fulinta ballanqaadkii wasiirka ee suuragelinta 4ta bilood iyo 40-ka kilomitir. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigabo.
Guud ahaanba kheerteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmadda naga mudan, waxaynu soo gaarnay xilligaynu hawada isku macasalaameyn jirnay. Warkan warka xiga intaynu iskuga iman doono waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.